Hogaamiyaha SSC, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, wasiir Jaamac, xildhibaanada labada aqal sharafta leh iyo dadka kale meeshaan joogo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkana soo dhaweeyeen maanta. Runta laakiin surprise yar ay ugu daa markaan diyaaradda kasoo degtay, yaa la qoslin, laakiin dadkaan salaamaya midkooda af Ingiriisi igula hadlay. Marka waa "Welcome to Laascaanood" uu yiri. "Thank you very much." And taasna waxaa iga dara, waa inaga kaftan inaan saaxiibna caawa waxa ii soo diray message. Messagekaan ii sheegaya, wuxuu yidhi qolooyinka Somalilanderka waxay dhahay ninka Talyaaniga la socda wafdiguu ahay, magaciisa noola soo raadiyaan. Haddana mar waa ku qoslay. Marka labaad uu soo diray, uu yidhi visa buu soo galo, uu yidhi meesha. Runta waxay soo jiidanaa maantana Laascaanood marka labaad soo noqo calankan quruxda badan. Calankan qiimuhu leeyahay reer Laascaanood ayaa keliya fahmi karo, sababta meeshan waa meesha uu ka bilowda maxaa la yidhaha xorriyad doonta. Weligay waalidiinteeda waxay iga sheegeyn jireen. Waxaa kaloo jira sheeko kale oo maxaa la yidhahdaa anaga iyo reer Khaatumo as a family xiriir waxaa jira oo diiniya jiri. Waxaan ka soo jeednay anaga dad suufi oo maxaa la yidhahdaa saalixiya. Marka awoogay la xusi jiray, wiil yaraan ahay, dad badanaa waxay ka imaan jireen Laascaanooda ka imaan jireen, gurigeena lagu xadrin jiray. Daraawiishaa maqli jiray. Marka daraawiishka askaraa umaleeya ilaas waa dadka xadarinaya ahaan jireen. Taasna marka aniga si kale oo u hiilin jiray hoos hoos, laakiin ma sheegi jirin. Waxaa dhacday waagaan wasiirka soo noqday, wasiirka gargaarka, xildhibaan oo ka soo jeedo deegaankan ay Khaatumo ay i yimideen. Waxay dhaheen isbitaal ku yaalo maxaa la yidhahdaa Laas Buuhoodle ayaa wax loogu baahan yahay. Runta aad buu u adkaa waqtigaas. Bis aniga iyo wasiiradda oo waqtigaas joogta caafimaadka waa iskaashanay, juhuud xooglaan galnay, waa ku guuleysan alxamdulilah. Teendooyin iyo qalab caafimaad waxaasaa meesha geenay. Waxaana markhaati ka Garaad Jaamac, Garaad Cali Jaamac igraan noqday. Waddankan waxaan joogaa 8 sano intaan kasoo noqdo qurbada. Maanta igu horeysa 100 kilomitr oo askari ila socda magaalada dhex fahmi kartan. Nabadda ha laga shaqeeyo, waa muhiim, laakiin magaalada wiil waxaa umalaysaa inay qaali tahay oo dadka waa ka maqan yihiin. Waxaan soo ogaaday ilaa 300,000 inay meeshaan ka qaaxeen. Marka magaalada waxay ku qurux badan tahay dadkaas in la soo celiyo, ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dad meeshaan degnaan jirin, si cadaalad darra meeshaan looga dhoofiyey. Taasna waxaan ka codsanayaa maxaa la yidhahdaa reer Khaatumo dadkaas in magaaladan lagu soo celiyo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Ila sii dhaweeya wasiirka, ila sii dhaweeya.